Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee aan idiin soo gudbinno maanta oo Arbaco ah. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii uu xambaarsanaa barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba barnaamijkeenna galabta waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa ka soo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Heshiiskii la kala saxiixday ee Lubnaan iyo Israa'iil halkuu maraya? Xogta rasmiga ah iyo wixii dhacay baan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen, sida la rumaysan yahay, xubno ka mid ah dagaalyahanka Xisbullah, iyo Xisbullah oo ku jawaabtay gantaalaha garabka laga gano. Xaaladda oo faraha ka bixi gaartay. Madaxweynaha Faransiiska oo durbaba ugu baaqay in xabad joojinta dhinacyadu ay ilaaliyaan. Haddaba warbixin ku saabsan xaaladda dhabta ee hadda socota, xabad joojintii ma socotaa mise weli waa laysku garaacayaa madaafiicdii? Warar cusub baan idiin hayaa oo sheekadaa ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka codsaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Masar iyo Qatar in dardar la geliyo sidii heshiis loo gaari lahaa, maxaabiistana laysku dhaafsan lahaa magaalada Gaza. Haddaba xaalkaasu maxaa ka soo kordhay? Erdoganse muxuu kaga jawaabay arrintaas? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay samayn doonto aas weyn oo qaran oo loo sameynayo hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah, maadaama tan iyo markii uu geeriyooday dagaallo culus ay ka socdeen Lubnaan. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa deganaanshiyaha hadda jira ayay diyaarinayaan xaflad ballaaran oo markaa lagu sabootinayo sheekhoodii ama hogaamiyahoodii. Haddaba waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mudaaharaadayaal xirtay iridda laga galo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco.
Iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo ku saabsan xabad joojintii xalay lagu heshiiyey, maxaa ka qaldamay saakay, sidee xaaladuse tahay, way noo soo socotaa. Laakiin markan waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Turkiga, Masar iyo Qatar ay kala xaajoonayaan sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa inay qaadato heshiis xabad joojina, maxaabiista ay haysana ay soo wareejiso, Israa'iilna ay maxaabiist kale ku wareejiso Falastiiniyiinta. Haddaba sheekadaas ayaa waxa uu sheegay, ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanku, rajo wanaagsan ayaa ka qabnaa in tallaabadaa la qaado. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, dad badan waxay leeyihiin Maraykanka markuu madaxweynuhu hadlo, wasiirku qaab kaloo u hadlaa, qof kale safiirka qaab kaloo u hadlaa, wixii wax isku nadaamsan ma ah. Madaxweynaha wuxuu leeyahay inta muddaxileedkayga ka hartay 2da bilood waxaan rabaa in heshiis halkanna laga gaaro, tii Lubnaanna waa la gaaray, hawshaa inaan markaa dardargeliyaan rabaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadlaayo wuxuu leeyahay heshiis ayaa la doonayaa in Gaza laga fuliyo oo Xamaas ka madax bannaan tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Xamaas ma la heshiin, ma lalagala tashanayo waxa laga sameynayo Gaza ee yaa haysta maxaabiista? Muqaawamadaa gacanta ku haysa, Xamaas iyo raggooda haystaan. Magaalada yaa koontaroola hadda? Haba burbursanaatee yaa maamula? Marka waxay leeyihiin dadka khubrada ah, Maraykanku markaasi si waa is indhatirayaan, waxa xaqaa'iqa meesha ka socdaa la iska indhatirayaa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay nabadaa la rabaa, wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay nabad aanay ku jirin nimankanu oo macnaha laga dhalinayo Gaza la rabaa, Gaza oo ka madax bannaan Xamaas aa la rabaa in maaragtay la sameeyo. Sidee suuragal ku tahay? Xamaas miyaa dagaal looga adkaaday? Miyaa laga saaray meesha? Ma laga awood badiyey? Lagama awood badin. Dhowaan waxay ahayd markii aan idiin soo gudbiyey warbixin ay qoreen warbaahinta Israa'iil, ay leeyihiin iyagaa maamula weli Gaza, annagu korkaasaa ka duqaynay, markaan shaqo qabanaynaan galnaa, inta ka sokaysa maamulkooda Xamaasaa wadata, cid ka adkaaytan mala yeelin. Marka sheekooyinkaa isku daba milqan ayaa meesha ka socda. Haddaba marka aan idin tuso, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegayaa inuu yidhi waxaanu ka shaqayn doonaa annaga iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo Israa'iil in xabad joojin laga sameeyo Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay in ay markaa dowladaha ka wada shaqayn doonaan sidii heshiis xabad joojina looga sameyn lahaa Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii maxaabiista Gaza ku xiran loo sii dayn lahaa oo maxaabiist kale loogu bedeli lahaa, iyo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa iyadoo aanay joogin Xamaas maamulka. Fiiri, madaxweynihii xataa waa lee wuxuu ku leeyahay iyadoo maamulka uusan ku jirin Xamaas ayaa dagaalka lasoo afjaraya. Marka dadku waxay la yaaban yihiin waxyaabaha qaar. Marka sidee suuragal ku noqonaya? Marka hawshaasu howl macnagal ma noqonaysaa laysku hayaa? Marka halkaasaa marka hawshu maraysaa. Waa ka gudbaynaa qodobka labaad. Mudaaharaadayaal eheladooda lagu haysto Gaza ayaa waxay ku hor mudaaharaadeen maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay dalbanayaan in heshiis laga gaaro arrintan, Xamaas in lala heshiiyo, maxaabiista la soo daayo. Waxay yidhaahdeen Xisbullah ayaa heshiiskeeda la qaatay, maxaabiisna nagama haysato Xisbullah, 100 iyo dhowr qofaa nooga maqan halkan, heshiisna lama ogola. Sidee waxu jiraan le dadkii maxaa dadkeennii maxaa ku dhacay ley? Annagu dadkeennii dad Israa'iiliyiina ma aha miya? Marka maanta ilaa dhowr qof oo isu soo aruursatay ayaa waxay soo xaluusheen qolooyinkii waardiyaasha, kadibna waxay hordhoobteen xafiiskii ra-iisul wasaaraha Netanyahu, iyagoo markaa doonaya in arrintan la dhammeeyo. Haddaba aan idin tuso, dadka ehelka ah ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu haysto ayaa waxay ku hor mudaaharaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu sheegayaa in qaar ka mid ah dadka ehladooda Gaza lagu haysto inay hor dhoobteen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu ee Knessetka. Waxaana la sheegayaa in markaa ay codsanayaan inay markaa heshiis laga gaaro isweydaarsiga sida ugu dhaqsiyaha badan in maxaabiista la isweydaarsado. Waa kaas. Marka waxay leeyihiin dadkeeni waaba la iloobay, sidee waxu jiraan? Marka xaalku halkaasuu maraa. Iyaguna kolley waxay codsanayaan in arrintaa xoogga la saaro oo laga shaqeeyo. Madaxweynaha Turkiga iyo wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay isaguna wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii reer Gaza ay markaa iyaguna xabad joojin ay u heli lahaayeen oo dagaalka iyagana looga joojin lahaa. Wuxuu dhanka kale hambaliyeeyey xabad joojinta Lubnaan la gashay Israa'iil oo uu sheegay in deganaanshiyaha iyo xasiloonida ay qeyb ka qaadanayso. Waxaa sidoo kale hambaliyeeyey dowlado badan oo ay ka mid tahay Qatar. Dhammaan dowladaha waxay inta badan sheegayaan inay lagama maarmaan tahay Gaza iyaduna in xabad joojin laga sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo iyaduna leh Gaza waa in arrinkeeda iyadana la dhammeeyaa sida Lubnaan oo kale. Waa tahay. Marka waa ka gudbaynaa iyaduna qodobkaas. Marka waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan, way noo soo socotaa weli, waxaan ururinaynaa akhbaaraad kale, xabad joojintii wixii ka hallaabay iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafaan idiin hayaa warar xiise leh. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Xisbullah ayaa waxay soo saartay war ay leedahay waxaan samayn doonaa aas qaran in loo sameeyo hogaamiyahoodii dabayaaqadii bishii Sebtembar Israa'iil ay ku dishay magaalada Bayruut, Sheekh Xasan Nasrullah. Waxay leeyihiin marka muddadaas wixii dagaalaan ku jirnay, wakhti badan oo xaflad dad ballaaran ay isugu soo baxaan lama haynin. Maadaama hadda xabad joojin ay jirto, waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo aas qaran odagii maaragtay loo sameeyaa, isaga iyo raggii kale ee madaxda ah ee ku dhintay ee gacanta Israa'iil ku baxay. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay Xisbullah waxay diyaarinaysaa inay samayso aas weyn oo shacbi ah oo markaa loo sameynayo xogayahoodii guud ee hore Sheekh Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaaday nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut dabayaaqadii bishii Sebtembar. Haddaba mas-uul u hadlay Xisbullah ayaa maanta Arbacaa sheegay inay arrintaa ka shaqaynayaan oo ay isku dubaridayaan sidii hawshaa loo qaban lahaa. Waa tahay. Marka waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa aas qarana u samaynaynaa hawshaas, halkaasaan isaga dubaridaynaa. Waa ka soconaynaa weli sheekada. Sheeka rasaas iyo madaafiic la isku garaacay noo soo socota oo dhagaha la isaga garaacay xabad joojintii kadib. Sheekadan oo caga badan kuma taagnaa la leeyahay. Warkaasuu noo soo socdaa, qaybaha dambe ee warkaan ka dhigi doonaa. Laakiin marka waxaynu u gudbaynaa ciidamada Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inay tartiib tartiib xuduudka u tegayaan si Israa'iil marka ay baxdo ay xuduudka iyaga markaa ula wareegaan. Sheekooyin marka la yaab leh ayaa soo baxaya. Dadka wax falanqaynaya ka hadlayaan waxay leeyihiin ciidanka Lubnaan waxa meesha loo keenayo iyo qodobada heshiiska lagu qoray oo ah in maaragtay Xisbullah wax huba u socda iyo wax huba aysan keensan karin haddii ciidankaasu ay taabtaan, Israa'iil iyo Maraykan waxay ka rabaan dagaal gudaha ah inuu meesha ka qarxo, Xisbullah iyo ciidanka Lubnaan iyo waxa kana ay isku bilaabaan. Waa tahay. Marka taatiigaasaa marka la isla ciyaaraya. Nimankanu meesha waxay uga soo baxayaan nimankan heshiiskaan idinla galna aaw Xisbullah maa qabataan ay leeyihin. Marka waxaa la rabaa in qoorta la isu geliyo Xisbullah iyo ciidankan. Ciidanka Xisbullah haddii la isku bilaabo Lubnaan gudaheeda dagaal sokeeya dhag meesha marka waxay ka qarxayaan. Marka taagtikadaas marka waxaa leeyahay waa luqsi halxiraalo waaye reer Lubnaan u yaala oo Israa'iil iyo Maraykan ay markaa ku xujaysteen inay ka badbaadaan in kale iyagay marka u taallaa. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol waxay sheegaysaa in markaa uu bilowday xabad joojintii dagaalka. Markii ay bilaabatay, ciidamada Lubnaan waxay bilaabeen inay markaa tagaan Oo ay isku fidiyaan dhinaca koonfurta. Haddaba wararku waxay sheegayaan heshiiska xabad joojinta ah in dhaqangelkiisa hadda uu socdo, oo markaa bilowday aroortii saakay saacadda Bayruut markii ay ahayd 4tii subaxnimo maanta oo Arbaco ah. Ciidamaduna tartiib tartiib ayaa waxay la sheegayaa inay halkaa ugu sii fidi doonaan. Ma ujeedaa? Marka ciidanka meesha la geenayaa, heshiiska qodobadiisa waxaa ku jiray wax huba oo soo geli kara Lubnaan oo ay kooxo kale keensan karaan ma jirto ilaa dowladda maahan. Marka Xisbullah hub may deene, Iiraana hub keenaysa, Xisbullah way soo gelineen, nimankana waa ku dhagaayaan. Maxaa ku xiga? Hubkii soo daaya, ma daynayno, heshiisaan gal, nagtaa la iska gelinaa. Marka nimankan miinaa loo dhigay dhexdooda ah, inay ka badbaadaan iyo in kale iyo inay isku laayaan iyagay u taallaan. Hawshaa iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo geli doonaa xabad joojintii kadib waxyaabihii dhacay ee la diiwaan geliyey oo warbaahinta ku qoran, mar kale in la isku lisay baasha oo dhagaha la yskaga garaacay. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo soo kordhaa inta aanu xayeysiiska ku maqannahay ayaanu idinla socodsiin doonaa. Waa isku soo laabanaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey macluumaadkii wararkii aanu idiin soo ururinay. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa xabad joojinta markii ay dhacday kadib maxaa dhacay? Ma sidii ay u degan yahay xaalku? Wax xabadoo la isku riday male miya, mise waa laysku garaacay oo waa la kala qabtay? Sidee waxu jiraan? Haddaba warar kala duwan ayaa la qorayaa. Israa'iil waxay qiranayaan, waxay leeyihiin diyaaradaheennu weli roonday ku sameeyaan hawada Lubnaan, inkastoo aysan xabada ridin, laakiin weli waxbaan waardiyeynaa, sababtoo ah ciidamaa gudaha nooga jira qaybo ka mida Lubnaan, ciidankaasaan waardiyeysanaa. Heshiiskana waxaa noogu qoranay leeyihiin 60 maalmood inay ciidankaasu tartiib tartiib usoo bixi doonaan. Marka inta ka horeysa hawada waa ka adeeganaynaa, hawshaasaan qabsanaynaa. Waayahay, marka waxyaabaha cusub ee la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Israa'iil ciidankeeda halkii ay fadhiyeen ayay dhinacooda meel ah waxay ka arkeen niman hubaysan oo qaar baabuur saaran yihiin, qaarna ay dhinacyada ku socdaan. Baba arkeene, diyaarado drone ah oo Israa'iiliintu leeyihiin ayaa arkaa la yidhi dhaqdhaqaaq meesha ka socday. Markaasu waxay idhahdeen, war ciidanka meeshaas joogaa hoostaa looga jiraa, nimanaa soo garguurtay oo raba inay dhagaha ka garaacaan Israa'iil. Marka waxay bilaabeen Meeshii diyaaradda daroonka ahayd ay u tilmaantay oo in lasoo galay, Kafarkala magaalo la yidhaahdo ayay ahayd. Waxay rasaas ku fureen wixii meesha marayay, baabuur meesha taalla iyo waxaas ku fureen. Wax yar kadib hoostooda ayaa gantaalaha garabka laga gano waxay qabsadeen dhowr baabuurtoodii ka mid a. Nagtaa laiska geliyay iyadoo baashu faraha ka baxday oo qayladu isqabsatay ayay haddana waa la qayliyey, waa la dejiyey. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxa kan luga badan ma kusii taagnaanayaan. Meeshan jallaafooyin badanaa jira. Xisbullaahi aasaskeeda iyo waxa kan inay inta samaysato kadibna wax uun dhacaan marmarsiyo meesha ka bilaabato. Marnaba Xisbullaahi waxaa leeyahay reer Gaza ugama bixi doonto, sababtoo ah markii horeba dagaalka reer Gaza ay ugu hiilinayeen uu ka bilowday. Haddana marka waxaa leeyahay howlahoodii waxooda kala shaandhaysanayaan, meydadkoodii waxooda kala aasanayaan, waxooday meelo kala dabaranayaan, way soo noqonayaan Xisbullah. Marka maantaba waxaa lagu sigtay in xabad joojinta burburtaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan aragno telefishinka Al Carabiya oo wariyaashiisa ku sugan magaalada Bayruut ay warbixin soo direen, waxay leeyihiin saacado kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay dhex maray Israa'iil iyo Xisbullaahida Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay rasaas ku rideen qaar ka mid a gawaari ay uga shakisnaayeen inay la socdeen kooxo hubaysan deegaanka la yidhaahdo Kafarkala oo ku yaala xuduudda dhinaca koonfurta Lubnaan. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa sheegay inay digtooni ku jiraan ciidankooda. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay markaa ka go-an tahay inay sameeyaan inaysan marnaba u ogolaanin inay soo galaan kooxo hubaysan oo Xisbullahi ka tirsan deegaanka Kafarkala oo xuduudda ku dhow. Sheekadaasu marka nagtaa la iska geliyaa leeyahay, dhagaha la iska garaacay nimankaasu, rasaasaa lagu furay, iyaguna taangiyadii mid ka mid ay la degeen. Waxaa adiga waxay socotaa lagu leeyahay saacad iyo 33 daqiiqo ayaa la isku lisayay baash. Isla markiiba marka waxaa soo hadlay madaxweynaha Faransiiska oo raggii heshiiskan ka odayeynaya ku jiray. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Macron wuxuu ku baaqay in la ixtiraamo heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. War hala ixtiraamu le heshiiska, maxay tahay? Hadda leeba heshiiska la saxiixay, haddana nagtaa la iska gelinayaa maxay? Marka sheekadu halkaasee mare. Dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin sida waxa kanu hadda ku bilowdeen rajo fiican ma jirtay leeyihin. Qolo walba waxaydii kala haabaysanaysaa maahane, sinaba la iskuma dayn doono le. Adinkuna fakarkiina aragtidiina noo soo qora. Subscribe-ka iloobi, YouTube-ka, Facebooka follow garee, barnaamijka like garee oo share garee. Barnaamijkayga galabnimona waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.